Intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaale joogtay waxay u tahay farxad iyo nayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Abiy Axmed oo Hargeysa tagaya, ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidanka qaranka Somaliland ku biiraya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad guud oo ka soo kordhaya xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Somaliland oo digniin u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii faragelinta ay ka joojin weyso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland in ay qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo Soomaaliya markaasi ay cunaqabateen ku saarayso. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan gacanku gambad ah, xilli biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah la siiyey dowladda Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, urur goboleedka IGAD oo dharbaaxo kulul ku dhufatay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii xadgudubkii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Itoobiya in ay markaasi ka meereysteen. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey safarka taariikhiga ah oo Muuse Biixi uu xilligan markaasi ku soo dhoweynayo magaalada Hargeysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jigjiga, kulamadaas oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad sheegaya in Itoobiya ay xilligan si toos ah markaasi uga qayb qaadanayso dagaalka iyo duulaanka Somaliland ay ku soo afjarayso maleeshiyaadka horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, qabanqaabo aada u xoogan ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Hargeysa. Qabanqaabadan ayaa waxaa markaasi lagu soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar, iyada oo markii ugu horreysay ay tahay oo Somaliland uu soo booqanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib heshiiskii taariikhiga ahaa oo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku wada saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la filayaa in marka hore uu ka dego ra-iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Jigjiga, halkaasna ay iska soo raacaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gabagabeeyey booqashadii uu ku kala tagay magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jigjiga. Saacadihii lasoo dhaafayna si heer sare ah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, halkaas oo shacabka Somaliland ay siyaabo kala duwan soo dhoweyntiisa uga qayb qaateen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xilligan heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa uu markaasi u gogol xaarayo in Somaliland dalalka kale ee Afrikaanka ah inay ka hesho ictiraaf, maadaama dalalkii Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ay markaasi ka heshay ictiraaf rasmi ah. Sidoo kale, arrintan ayaa waxa ay markaasi keeni kartaa in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi isku beddesho gacanka hadal, waxaana magaalada Hargeysa laga dareemayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo sidoo kale Itoobiya ay haatan markaasi u aragto in xiisaddan ay kaga faa'iideysan karto in shacabkeeda ay u hesho dhul iyo sidoo kale biyo intaba, maadaama dhowr jeer oo hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hanjabay in dadkiisa oo sii badanaya xilligan aysan macquul ahayn in badla'aan iyo dhul la'aan ay sii ahaadaan.
Waxa uu sidoo kale sheegay in xeelad haddii ay ku waayaan dagaal ay markaasi ay ku qabsan doonaan biyaha haatan markaasi loo saxiixay Itoobiya, sida markaasi ay sheegayaan ilawareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aad looga adkaaday muranka badda, iyada oo Soomaaliya ay haatan markaasi gacanku gamba tahay. Soomaaliya ayaa ka dalbatay xarunta Ururka Midowda Afrika in laga raro markaasi Itoobiya. Sababta ayaa lagu sheegay qodobadan soo socdo. Waxaa weli cirka isku sii shareeraya xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii badda oo ay markaasi toddobaadkan magaalada Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaa oo ay si weyn markaasi uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa kusii fidaysa gobolka, waxaana dowladda Soomaaliya ay arrintan kala hadashay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Masar, Qatar iyo waddamo kale. Dhankooda, Ururka Midowda Afrika iyo IGAD oo ay qeyb markaasi ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadda soo cusboonaatay, inkastoo warkooda aan si toosa markaasi loogu carab dhufan xadgudubka dowladda Itoobiya ay markaasi geysatay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga oo ka hadlayay arrimahan waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan ayna taageerayaan in xarunta dhexe ee Ururka Midowda Afrika laga raro waddanka Itoobiya. Warsame ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay jebisay xeerarka lagu dhisay ururka iyo sidoo kale qawaaniinta caalamka, maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna aysan u qalmin inay martigeliso xarunta Ururka Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inay mar waliba markaasi ku tumato mabaadi'dii lagu dhisay ururka oo ahayd dhowridda gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhul dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika. Waa hanjabaadii ugu cusleed oo ka soo yeerta dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in ururka laga raro gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana xilligan ay markaasi ku xadgudbeen qarannimada iyo sidoo kale qawaaniinta kale ee dalka markaasi u degsan. Itoobiya ayaa haatan markaasi lagu eedeynayaa inay faragelin weyn ku hayso siyaasadda Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena haatan lagu eedeeyey in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya Somaliland ay u saxiixday. Somaliland ayaa ku doodeysa in biyaha Badda Cas ay iyadu ka taliso, haddii ay doontana ay kiraysanayso, haddii ay doontana ay markaasi gadanayso gebi ahaanteedba. Haddaba daawada, sidee u aragtaa? Aragtidaada waa noo muhiim. Guud ahaana saaxiib bilonaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.